Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu weyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo Wabar Maxamed Wabar Axmed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaha soo socda sheegay in la qodi doono ceelkii ugu horeeyay ee shidaal. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Dibaddana waxaa ku maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay qorshaha nabadeed ee Israa'iil ee Gaza. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilaawno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan bilaha soo socda la qodi doono ceelkii shidaal ee ugu horeeyay ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeedinaya kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday halka ay marayso shidaal qodista Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ceelkii shidaalkii ugu horreeyay inta uusan dhammaanin sanadkan aynu ku guda jirno 2024 in si toos ah looga qodi doono gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dadaallo kala duwan ay dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku bixisay arrintan, isagoona sidoo kale sheegay in ceelkan in la qodo marxalada kala duwan uu soo maray. Sahmintii shidaalka ayaana dhowaan soo gabagabowday, iyadoona dowladda waddanka Turkiga ay ka caawinaysay dowladda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaas ka hadlana waxa uu yidhi:
Bilaha soo socda Ilaahay idamkii waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekedaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada spaceport oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray haddii aan qodobka saddexaad haddii aan u laabto kobcinta karaanka aadanaha, human capital, waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray ay dib u dhac weyn u geysteen karaanka aadanaha dalkeenna. Isuma dhigmaan himiladeenna, fursadaha aan heli karno, khayraadkeenna iyo heerarka aqooneed iyo farsamo ee maanta dadkeennu ay leeyihiin. Ayadoo culays amni uu jiro ayaan ku guulaysanay in la baahiyo tacliinta oo fursado waxbarasho la siiyo ubadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku sii siqaynaa inaan gaarsiino tirada macallimiinta cusub ee dowladda 10,000 oo macallin. Waxaa barbar socda dhismayaasha dugsiyada, macaahidda tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaan dib u noolayn ku samaynay xarumaha daryeelka caafimaadka, gaar ahaan kuwa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Afar, xasiloonida siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, laga bilaabo markii aan talada dalka qabannay waxaan go'aan ku gaarnay inaan mudnaanta siino xasiloonida siyaasadeed ee dalka, loona dhaqaaqo in isbeddel mug leh lagu sameeyo qaabdhismeedka siyaasadeed iyo sida lagu imaanayo ama lagu weynayo mansabyada siyaasadeed ee dalka. Golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda wuxuu yeeshay 12 shir oo lagu gaaray go'aano badan oo masiiri ah. Waxaan ku dadaalnay in isbeddelkaa loo maro hannaan loo wada dhan yahay.
Wafdi uu hogaaminaya Wabar Maxamed Wabar Axmed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Wafdiga wabarka oo soo dhoweyn looga hortagay Beledweyne waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Wabar Maxamed iyo wafdiga la socday ayaa salaan ugu tegay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, waxaana halkaasi ka dhacday kulan kooban oo soo dhoweyn ah. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaana soo dhoweeyey wafuudda dhaqanka magaaladan soo gaartay.
Waxaan maanta soo dhoweynay Wabar Maxamedaan soo dhoweynay maanta, ku soo dhoweynay magaalada Beledweyne, annagoo ah dhammaan reer Beledweyne. Wabar, soo dhowow, dalkaadii dadkaadii aad timid, ugaaskii kaa horreeyaan saa ugu soo dhoweynay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inay garab fadhidaan dalkan iyo dadkaanoo tala idinka rabo. Aadaan kuu jecelnahay, reer Hiiraan dhamaa ku soo dhoweeyey, reer Beledweyne dhamaa ku soo dhoweeyey. Ma aha jifo maahid, maanta waad u jeeddaa dadka geesaada.
Rasuulillah. Waxaan halkaan hambalyo salaan ugu darayaa dhammaan reer Hiiraan, duubabka dhaqanka, odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, saxaafadda. Waxaan maanta soo dhoweynay War Maxamed, War Axmed, War Cabdi oo ahaa dhaqankii, odayaashii, duubabkii reer Hiiraan. Insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay soo dhowaaw Wabarow, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw dalkaagii, deegaankii, dadkaadii. Xalay lama kala hurdin soo dhoweyntaadii. Waxaan leenahay odayaasha reer Hiiraan oo iskale Hiiraan, maadaama ay joogaan Wabar Yuusuf, Wabar Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, way joogaan maanta. Waa alxamdulilah, waay ilaah mahaddaas iska leh. Waxaan rajaynaynaa inay imaadaan duubabka naga maqan gobolka Hiiraan. Waad ogtihiin waxa uu yahay maanta. Si gaaran waan u sheekaysan doonaa, si guudna waan u sheekaysan doonaa.
Maanta aan soo dhoweyno wabarkeennii Wabar Maxamed, Wabar Axmed, oo aan ku soo dhoweyno magaalada Beledweyne annagoo kulansan oo reer Hiiraan ah. Wabar Maxamed, soo dhowow, dalkaadii iyo dadkaadiiba ku soo dhowow. Wax badanaa naga buuxo oo aan maanta insha Allahu tacaala aanan halkaan uga hadli karin, laakiin waqtigeeda aan gaari doono insha Allahu tacaala. Laakiin hadalkeenna wuxuu ku salaysan yahay inaan marxaba iyo galgacayl iyo farxad aan kugu soo dhoweynayno, kuu baahi qabno, adiguna aad noo baahi qabto. Waxaan leenahay soo dhowow odayaashii reer Hiiraan oo dhan raggaa hore u hadlay. Annaguna insha Allah waxaan ku soo ganaanudiyaa inay soo dhoweynta mid maqan iyo mid joogaba ay ku faraxsan yihiin. Gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaadiina ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaaska iyo wabarka iyo waftiga la socdo, nabadoonyada, waxgaradka, dhammaan intii maanta meesha ka soo qayb gashay, intii wabarka soo dhaweysay, waxaan idinku salaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wabarow waa u jeedaa maanta garbaada waa la buuxaa, reer Hiiraan ku kalama helin, xalisay kabaa u kabsan yihiin. Soo dhawaaw magaalada, ku soo dhawaaw Beledweyne, ku soo dhawaaw gobolka, ku soo dhawaaw caasimaddii Hiiraan, ku soo dhawaaw. Hadduu Ilaah yidhaah wixii waqtigaas ka dambeeyana un koox koox iyo dadku ku imaan doonaan. Wabarow soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, Allahna ku barakee, Allah idin barakee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo reer Hiiraan dhammaan aad aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka iyo soo dhoweynta hab maamuus kale oo aad ka u sharfan ee aad u soo dhoweyseen Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, wabarka guud ee reer Hiiraan. Marka dhammaan waa mahadsantihiin reer Hiiraanow. Wabarkane waxaan leeyahay wabarow soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Kolley waxaan u malaynayaa wixii hadal iyo sheeke waa noo dambayn doonaan, sheeko way noo dambayn doontaa insha Allah. Hadda waxaan taagannahay in soo dhoweyn. Reer Hiiraan waa mahadsan yihiin. Wabarkana gacmo furan ku soo dhowow wabarow, nabadoonnadii la socdo garbihiisa ay gacmo furan ku soo dhowaadaan. Reer Hiiraan waa sharfantihiin, waa mahadsantihiin.
Maanta oo ku soo dhoweynay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, Wabar Maxamed, Wabar Axmed oo nooga yimid Muqdisho. Wabarku maanta waa soo dhoweyn. Wabarku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay odayaasha reer Hiiraan oo dhaqanka aan nahay. Wabarkii aan soo dhoweynay reer Hiiraan, dadkaan iyo dalkaan iska leho u dhashay. Wixii maanta waa soo dhoweyn, maanta wixii ka dambeeyana ayaa warku noo furmi doonaa. Maanta soo dhoweynaan ku egna. Wabar soo dhowow adigoo mahadsan.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo goobta ka hadlay ayaa isna dhankiisa yidhi:
Bacdisalaan, waxaan salaamaa wabarkii iyo wafdiga la socdo magaaladaada kusoo dhawaa wabar, wafdiga kusoo dhawaada magaaladiina, kusoo dhawaada dadkiina, kusoo dhawaada. Wixii tasha un diban u dhiganayna hadduu Ilaahay maanta wixii soo dhaweyna inaan aanu soo dhaweynaan diyaar weyn. Soo dhawaada wabar, kusoo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabarka Baadicadde ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in maalmaha soo socda uu gobolka joogi doono.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan isku nimaadno, annagana aan safar ku nimaadno, idinkana aad sii joogteen. Khayr iyo wanaag iyo barwaaqaan isugu nimid, Ilaahayna nimcadaas ha noo siyaadiyo. Intaan kala maqnayn, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta xanuunsanna Allah bogsiiyo. Insha Allahu tacaala midnimo iyo walaalnimo iyo wadajiraan isku wada ognahay, waana wada hadli doonaa. Wixii howl ena iyo wixii war ena waa noo dambeeyaan. Haddeerna intaadna soo dhaweyseen waa idinkaga mahad celinaynaa, aadaan u mahadsantihiin. Intii maaragta maanta meesha ku lug go'dayna waa ka raaligelinaynaahoo diyaaradihii iyo waqtigii asaas ka noqday. Marka aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la kulmay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Masar, Cali Aadan ayaa ka waramaya.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Qaahira kula kulmay Wasiirka Gaashaandhigga Masar Sareeye Gaas Cabdilmaajid Saqar iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaas. Kulanka ayaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinaca militariga ee labada wadan iyo taageerada dadaallada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasilloonida gobolka. Wasiir Fiqi ayaa ku bogaadiyay Masar kaalinta muuqata ee ay ka qaadato dhinacyada iyo xasilloonida gobolka, isaga oo xusay in labada dal ay wadaagaan aragti mideysan oo ku aaddan arrimaha istiraatiijiyadda ah ee danaha labada dhinac. Dhanka kale, Wasiirka Gaashaandhigga Masar ayaa muujiyay sida uu dalkiisu diyaar ugu yahay xoojinta xiriirka iskaashiga militariga ee labada dal, isaga oo sidoo kale xusay in ciidamada Masar ee qeybta ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ay dhowaan soo gaari doonaan Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay golaha fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shukri Baryare ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay guulaha laga gaaray sugidda amniga iyo dib u xoreynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, xasiloonida siyaasadda, xalinta khilaafaadka iyo xiriirka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay shaqadii dhanka sharci dejinta iyo korjoogteynta howlgudashada xukuumadda ee ay markaasi la yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka 11aad, isaga oo markaasi u rajeeyay inay si buuxda uga soo baxaan waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan dhamaystirka dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale xoojinta dowladnimada. Madaxweyne Xasan ayaa yidhi: Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah in uu markaasi ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl markaasi la dibdhiganayay laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xasuus badan oo reebi doonta jiilasha soo aadan in markaasi ay yihiin xildhibaanadani kuwii ku dhiiraday dhamaystirka dastuurkeena. Waxaan rajeynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qeybaha harsan. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay guulaha siyaasadeed, amni, dhaqaale, dib u heshiisiin iyo horumarineed ee ay markaasi ku tallaabsatay dowladda muddadii lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay sida ay uga go'an tahay xoojinta dowladnimada iyo sidoo kale ku dhaqanka shuruucda dalka. Bilaha soo socda, Ilaahay idinkii, waxaan bilaabeynaa qodista shidaalka, waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekedda oo markaasi lagu darayo saldhig laga gano dayax gacmeedka oo ah kii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika laga dhiso, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay in lala fariisto mas'uuliyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan dowladda si loo helo midnimo iyo wadajir qaran.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda.
Madaxweynaha Donald Trump ayaa ka hadlay qorshaha nabadeed ee Gaza iyo Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xadii sheegay in qof waliba uu doonayo in uu heshiis ka gaaro qorshaha nabadeed ee Gaza, wuxuuna rajeynayaa in uu soo gabagabeeyo kulanka uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wareysi uu warbaahinta khadka taleefanka ku siiyay, waxa uu ku daray in jawaab wanaagsan uu ka hayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda Carabta. Soo jeedintu ma ahan kaliya Gaza, laakiin waxa aan sabab u tahay in nabad laga gaaro Bariga Dhexe, ayuu yiri Donald Trump. Dhanka kale, Donald Trump ayaa sheegay in Axadii ay jirto guulo waaweyn oo laga gaari karo Bariga Dhexe. Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawaneyseen Hiiraanweyn. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.